Sibqatee ninkii daadiyow kaama saamixin, ninkii xadhig suryeeyo waxaa socoto taariikh. Waxbaa lagu safaadin haddii la isxilin saro. Hayin baynu wada saaranahay aa hor socotaan. Sahankii maqnaayow dadkii waa idin sugayaa. Saqaf baa korteen Kaahin ow seesku dhiig yahay. Waxa weeyaan maanta sida xuubka caarada, sida xuubka caarada waa kaa aayihii Sudan, aayaheenni xuub caaro ayuu maantana Sudan yahay. Markii ugu horraysay ka soo bilaabmay wax ka beddelkii xeerkii la odhan jiray xeer number 14 ee golihii wakiiladii hore sameeyey ee ansixiyey ee golaha guurtudu ansixiyey ee xafiiskaaga kuugu yimi ee halkii aad ka saxeexayd haddaad doonaysaad ka faafin lahayd aad tidhi dastoorku ka hor imanaya ee aad soo celisay. Xeerkaa aad soo celisay ee haddana adigu aad dib uga daba timi ee aad tidhi wuu dhaqan gala. Horta muranka intaasoo sanayna haystay intaasuu ka yimi. Meel kasta ha soo maro, in kasta ha inugu qaato. Xeerkii markii la sameeyey imika ee uu xafiiskaaga yimi, sidii aad sheegtay laba midunbaa kuu bannaanaa: inaad golaha wakiilada dib ugu celiso iyo inaad saxeexdo. Waxaad samaysa qardajeex aad golo guurti xeerkii dib ugu celisay. Arrintaasoo ah mid curada oo aan hore u dhicin. Inay arrintaas shaqada tahay waxaan kugu caddaynayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa xaajo aad xigaal u tahay oo aad xoogogaal u tahay oo aad xaakurun tahay xukun wanaagsana. Adigaa 2021-kii golaha wakiilada warqad u soo qoray, waxaad tidhi labada gole hal marun bay wax isu gudbin karaan. Wixii golaha guurtidu xeerkaa marka loo gudbiya ay ka soo celiyaan ayuunbaanu golaha wakiiladu xaq u leeyahy inuu go'aan ka qaato, haddii uu ku raacayo iyo haddii uu ku diidayaba. Sidiibaa xeerkii shaqaalaha lagugu raacay oo lagugu soo celiyey oo aad ku saxeexday oo uu ku dhaqan gala. Khilaafkan labada gole hadduu jiro, waxay ahayd golaha guurtidu hadduu xeerkii uu golaha wakiiladu ansixiye wax ka tabanayo, inta aanu xeerkaasi golaha wakiiladaba ka gudbin, in guddoomiyaha golaha guurtida ama shirguddoonku ay warqad u soo qoraan codsiya shirguddoonka golaha wakiilada, kaasoo ay kaga codsanayaan in xeerarkaa yaalla golaha wakiilada loo soo celiyo golaha guurtida haddii ay sidaa rabaan. Haddii arrintaa shirguddoonka golaha wakiiladu la qaadan waayo oo uu ka diido, waxay ahayd golaha guurtidu inuu maxkamadda dastuuriga ah u dacwoodo, adiguna aad halkaa joogto oo aad dax ka ahaato. Hase yeeshee iyadoo xeerkaa golaha guurtidu aanu daba taagnayn oo aanu ka caban ayuu xeerkaasi kuu soo gudbay. Golaha guurtiduna aanu maxkamaddana tegin, golaha wakiiladana aanu warqad u soo qorin. Waxaa kaloo jirta in guddoomiyaha golaha guurtidu afkiisa ka sheegay in xeerkaasi dhaqan galay oo golaha guurtida ka gudbay. Sidaa markay tahay madaxweyne, warqadda uu kuu soo qoray guddoomiyaha golaha guurtidu ee uu qori waayey guddoomiyaha golaha wakiiladu waa warqad waxba kama jiraana oo aan lahayn aasaas sharci ah. Qodobka labaad, warqadda adigu aad soo qortay ee aad tidhi waxay ku socotaa guddoomiyaha golaha guurtida ee golaha wakiilada aad ogeysiisay, maxkamaddana aad ogeysiisay, iyana waa sharci darro. Sababtu maxay tahay? Guddoomiyaha golaha guurtida aad warqadda ku socodsiisay xeer kumuu soo gudbin, xeerna kuuma soo gudbiyo. Sidaa darteed xeer aanu kuu soo gudbin inaad uga jawaabtaa qalad bahe. Qaladka labaad ee sharciga ee aad gashayna waxa weeye maxkamadda waxba lalama socodsiiyo. Waxaan u malaynayaa madaxweyne inaad aragtay sawirada cadaaladda. Haddaad doontana dee caawa fideogaaga waad ka eegi iyo dee moobilkaaga cadaaladda waxaa lagu sawiraa oo astaanteedu tahay qof dumara oo indhala oo dhegala oo fadhida. Taa macnaheedu waxa weeye maxkamaddu waxay iyada aan hor oolin ee aanay haynin way ka indhalaaday waanay ka dhegalaadahay. Markii iyada dacwadi u tagto ayuunbay ka jawaabtaa. Ogeysiinta aad maxkamadda sare siisay waa sharci darro. Xitaa maxkamadaha dhexdooda marka la dacweynayo maxkamadna maxkamad ogeysiis lagama siiyo. Maxkamadaha waa loo kala ambiil qaataa. Maxkamadda dastoorigii Ama maxkamadda sare waa ti markii muranku dhammaan waayo go'aanka u dambeeye lahayd inay kiis meel kale ka socda ogaato, waa qalad. Qaladka labaad, golaha wakiilada xeerka kuu soo gudbiyey inaad ogeysiin siisaa iyana waa qalad. Waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, intaasoo dhanba marka laga yimaado, xeerkii maanta hadduu ka hor yaalla labada gole ee baarlamaankana iyo golaha aad joogto xukuumaddana odageeda guud waa adiga. Shaqaaqo badan baad leedahay oo uu dastuurku ku siiyey, marna guddoomiyihii golaha xukuumaddaad tahay, marna hogaamiyihii guud ee qarankaad tahay. Waxaan ku odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin weyni waa meel lagu dhunto, cadceeddaa lagaga dhuntaa, qabowgaa lagaga dhuntaa, colkaa lagaga dhuntaa. Waxaa kaloo la yidhaha nin weyni waa mustambeed, mustambeedkana hangoolkaa la geliyaayo, biyaha lagu saydhaayo, waa la jidhjidhaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nin weyn baa waraaba cunaa. Waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, maanta labada shirguddoon ee labada golo u yeedh, saddexda xisbina u yeedh, ururada siyaasaddana u yeedh, ummadda waxgaradkeeda oo dhanna isugu yeedh. Waxaad yeeshaa xeerkaa saxeex, dadka ka farxi, xakamahan dadka saddexda sanood hayey ee khilaafkaa ee danaheennii oo dhan inaga mashquuliyena soo afjar, bushaarooyinka wanaagsan ee kaleed haysana ummadda u sheeg. Intaa waxaa ii raacda, maanta dee tallaabo weyn baad qaadday, geeskii Afrika oo dhan baad isku kicisay, caalamkii oo dhan baad inagu soo jeedisay. Raggee aynu ishaynay arrintaasi xaraaradda ay ku kicisay iyo waalida ay gelisay waad ogtay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud inaanu diyaaraddaba ka tegin waad ogtay, oo habeenba waddan marayo. Intaa inagu ama col inoo doonanaya, ama hub inoo doonanaya, ama taageero inoo doonanaya, waa inagu maqan yahay. Rag markaa ishaysaanna waxay tidhaahdaa gaaladu dagaaladu way badan yihiin adduunyada ee dagaalkaad gelaysa dooro, hal dagaalunbaa la galaa. Dagaalkii Gooja Cadday nagaga socday waxay naga habsaamiyey murankan doorashada iyo shirweynihii Kulmiye ee abraca ku qabatay, iyadoo xabaday nagu socotaabaad shirweyne xisbi ku jirta, iyadoo xabaday nagu socotaabaad siyaasaddan ka hadlaysay iyo xisbiyadeennan iyo arrimaheennan. Taasi waxay keentay dee raggii aynu ishaynay ee dagaalkaasuun ku foognaa inay naga adkaadeen. Koodhkii qoyanaa ee aynu ka soo qaadanay Gooja Cadde waxaynu ka raysannay dhowrkan maalmood ee arda sababaad ka sokaysay. Dhowrkaa maalmood ee arda sababaad ka sokaysay ayaa dhaxantii naga kacda. Dhowrkaa maalmood ayaynu dad u eegaana, ummaddana aynu la hadalna. Waxaan ku odhan lahaa, si aynu guulaheennaa uga madhadhalanno, si aynu qadiyadeennaa weyn u difaacno, si aynu culimmadeenna u baraarujinno, si aynu nimankii Wallaweyn TV walba way ka hadlayaan aqoon-yahankeenna u baraarujinno, si aynu ummadeenna u midayno, wixii maanta aan halkaa aynu u jeesanay ahayn bay naga soo afjar. Qibladaa qura ee ah inaynu wax iska celinno, dadkeennana midayno, meelaan haynaan eegi. Waxaan leeyahay 54kii markii reserve area la bixiyey iyo ilaa maanta dadkeenu halgan buu kusoo jiray. Waa 70 sannadood. 70kaa sannadood wixii aynu u halgamaynay baa maanta inoo soo dhawaaday. Dowladnimadeenna in la aqoonsadaa baynu qarka u saarannay, ragna waa inoo diidan yahay. Taa maanta inaynu ka maladhananaa unbaa inoo taalla. Wuxuu yidhi Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, nin daraad ogsoonaa halkii daada lala maray jiir dubaaxi maayee, nin gar iigu dudayo darmaha igu kala bixin. Madaxweyne, maanta darmo garnaqsi ah iyo xeer baan haystaa iyo qodob baan haystaa iyo shareecadaan ka fadhiyaa iyo xisbi baan ka fadhiyaa iyo gar baan leeyahay laga daa. Dermo weyn oo qarannimo oo midnimo oo odaynimo oo soomaaliniimo fidi. Waxaan yaree dhexdeenna yaallanaya maanta qalinka maray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa saddexda nin ee maanta waddanka ugu sarreeya, madaxweynaha, guddoomiyaha golaha guurtida iyo wasiirkan daakhiliga ee ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dee raggii SNM-ta ahaa bay ahaayeen. 87kii markii SNM jiqis ku noqotay ee inay baabadaba u dhowaatay, Gaariya gabay buu tiriyey.
Gabay dheer oo saxan saxan laydhaah ayuu tiriyey. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisa haddaan midho kooban ka soo qaato: sibqatee ninkii daadiyow kaama saamixin, ninkii xadhig suryeeyo waxaa socoto taariikh, waxbaa lagu sifaadin haddii la isxiliin saro, hayin baynu wada saaranahay aa hor socotaan, sahankii maqnaayow dadkii way idin sugayaa, saqaf baa korteen Kaahinow seesku dhiig yahay. Waxa weeyaan maanta sida xuubka caarada, sida xuubka caarada waa kaa aayihii Sudan, aayaheenni xuub caaro ayuu maantana Sudan yahay. Ama xaggaa jannadaynu u dhacaynaayo waa layna aqoonsanaya, ama fataatiirahanaynu ciyaaraynaa ila de xeer doorasho lagu meeraystaa waa fataatiira ciyaarise. Allo wax luxuro ku jira madaxweyne ma jiro. Waxaynu ka dhigannahay dad fataatiir, ciyaal fataatiira ciyaarayo, boodhka isku qasayo, boodhkun isku qasaya. Xasan Sheekh Maxamuud mar Masar buu tegayaa, mar Qadar buu tegayaa, mar Calaatariyuu tegayaa. Haddii la yidhaha xeerun baynu isku haysanaa iyo doorasho soo fataatiira ciyaari mayno. Madaxweyne, ilaah baan kugu dhaarsan, maanta fataatiira ciyaarka inaga daayo, xeerkana inaga dambe 10-kaa bilood ee doorashada ka hadhina dadku ha kala nafisiyey. Arrintaa inaga gebagabe, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.